Gabadhan Yaasmiin Cabdi aan rabaa xoogaa labadoo erey inaan ka dhaho. Wiilka asagana weriyaha ah, saaxiibkeen Cabdijaliil, asagana waxaan rabaa khibrad aan ka bartay saxaafadda iyo wixii aan ka aqaano ninkaas odagaa maanta asagana waa karbaashaya. Horta gabadha Yaasmiin Cabdi, haddaa hadda baratay gabadhan oo wejigeedaba haddana ay arkayso Cabdijaliil barnaamijka meesha ka saari keliya aragtay, iska soo orday. Marka waxaa tahay dadka iska degdego ayagoonan waxa la yidhahdo gabadhaas waxaa ku shaabadaysay ama ayada dhan baa u aqoonsatay sawirkeedii aa aragtay keliya ee maskaxdeeda iyo waxay ka hadlayso iyo waxay soo bandhigayso iyo waxyaabaha faa'iidada ah ee Soomaalida u wado ma aadan arkin, waa ka indhatiran tahay. You judge the book by the cover. Buuggii jildigii intaa aragtay aa wixii ku jira adoon akhrina iska xanaaba iska carartay. Gabadhan mashruuc boqolaal kun oo dhalinyaro ah ee shaqo ku siin lahayd ee howsheeda ku jirtay 2030-ka. Gabadhan waxay qorsheynaysay ee juhdi iyo dadaal iyo qarash iyo cilmi iyo wax walbaba ay gelisay sidii Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha ayada oo kale ah, ay maaragtay u faa'iideyn lahayd cyber security, technology and social media, waxyaabaha hadda annaga naga maqan oo adduunka kale uu nooga hormaray, Turkey, Indonesia, Malaysia, Sacuudi, waxaan waa muslimiin, ayay rabtay inay ka fuliso Soomaaliya. Qorshahana waxay kusoo bandhigtay Dubai ayadoo joogto ayay kusoo bandhigtay. Maanta maadaama aad kansasheen gabadhi, ayadan barnaamijkeeda waa kansashay. Ceeb. Sidoo kale muuqaal waxaa idin wadaa asagana gabadhaas oo Soomaali sharaf soo jiiday. Yaa la hadlaya dadaan Soomaali ahayn, African American, dadka madowga dalkan ayaa waxay leeyihiin, "Maasha Allah, gabadha qurux, Soomaali qurux, hay warkana sii." Maxaa tusaale ah oo aad jeclaan lahayd inaa ogato gabdhaha kale? Horta muuqaaladaas intaa idin fasaxay wiilka Cabdijaliil Cabdiyow, niyahow, horta saxaafadda geesinimay u baahan tahay. Markaa qof saxafi taa isku shib, aniga kuley saasoo ka aaminsanahay, qof saxafi ah, saxafi saxaafad, xitaa haddaa podcaster tahay, waxaa tahay moderator. Qofka moderatorka ah ama saxafiga ama hostiga ah inuu cabsado, uu qalqalo oo la aamusiyo oo meesha laga saaro, qofkaas asaga ceeb ku tahay. Tiyaa samaysleed commenti aa akhrisay, gabadhii waxeedii waa saartay, ama laba qof aa taleefon kuu soo dirtay, oday gar dheer laga yaabo gabdhaha lagu kufsanaya Soomaaliya, dhibaatooyinka jiro iyo inuusan ka hadlin ee keliya meesha usoo fadhiyo in waxaan oo kale waxaan la kansalay iyo waraadada waxay u tahay xaraarad adiga oo kale in la waabsado oo meesha laga saaro. Gabadhaas godobaa ka gashay faa'iido ummadda Soomaaliyeed ee usoo waday, waxa ay sheegi rabtay oo laga yaabo kumanaan annaga inaan ka faa'iidaysano, ilaa dad waxaa lagu dhex jiro wax dhegaysto, wax xafdiyo aan ugu jiro. Macallimiinteena annaga jaamacadaha soo dhigan qurbahan, macallimiinteena kulligood madaxa u qaawnaa, garbaha u qaawnaa. Maxaaraamiya waxaa soo barna marka anaga? Gabadhaas maxaa noo diiday inaan dhegaysano waxay wado aa qaadan? Taas waa taas. Dadkan adiga kusoo wacaayo, commentiga kusoo daadanayo, maa dhahdid gabadhaas u taga, akaunadeeda waa taqaaniin, ee dhaha, "Walaalay, waa ka helnay wixii aad soo bandhigtay, it's very good, next time xijaab soo saaro, next time garabsaar soo saaro." Maa adiga dadkaan iskaga dhex baxdid? Maxaa adigii dhan baa u noqotay ninka buruska wato ordaayo? Midda kale, sheekada kale ah, gabadha ciddaheeda soo wacday, ciyaal manin anaga waa kaa diiday. Gabadhan Yasmiin ayadoo hadlaysaa waxay tiri, mataqaana, iyadoo hadlaysa afkeeda waxay tiri, "Aniga guri waxaa lagu soo barbaariyey hooyo, hooyadeed ay dhehayso, 'Orod gabar yahay, fasalka oga hormar wiilasha, orod jaamacadda wiilasha oga hormar.' Hooyo dhehayso aa soo korisay ee ma soo korinin hooyo dhehayso, 'Naayaa, fadhiiso xagga, wiilasha maxaa iskaga, maxaa wiil wiil iskaga dhigaysaa? Naayaa, walaa wiilasha waa kelidii, xagga fadhiiso.' Hooyo dhehayso ma soo korin. Hooyo waxaa soo korisay gabadhaas aqoonteeda iyo maskaxdeeda iyo kartideeda aaminsan oo tiri, 'Wiilasha waa uga hormari kartaa imtixaanka, orod iskuul tag, orod jaamacadda tag.' Waa taas maanta heerkaas gaarayso. Hooyo noocaas soo korisay annagaa naga dhaadhicin. Waa isoo wacday hooyadaas, gabadheeda u baqay meesha ka abadan anaga ciyaal manihin. Waa kan muuqaalka Yasmiin oo mashruuc boqolaal kun oo shaqo ah ee inay ka fuliso Soomaaliya 2030-ka, ise u faraxsan tahay iyadoo gabadh kale oo Soomaali la hadlayso mashruucan iyo waday iyo wixii oo dhan. Hadda waa ka kac, maxaa yeelay gabadhii anagaaba ku kacnaba no.
Think the statement that I
A lot of people don't know where Somalia is, but yeah, beautiful country, and definitely you are representing for Somalia. So based on that, what do you really hope to have, or how do you hope to have an impact on Somalia girls or women, and even on a bigger question, African American women that just look like you? What kind of impact would you want to have on them?
Gosh, a few things. I think my impact is I don't want to only necessarily be a role model. I want to be a door opener. So I want people to use me as an opportunity to maneuver their way into tech. I always like to let people come to me as a resource. It's not oftentimes when I was like back in my early days, I would mentor and offer office hours. But again, I think now there's just
Qofkii albaabka u fur lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee soo kobcaya, qofkii albaabka u qaban lahaa ee soo gala gabdhoo dhihi lahaa ayaa rabaa inaan noqday leedahay tusaale inaan noqdo. Maanta marka maxay noqotay? Waa caburiseen, waa nacdeen, cid kartideeda iyo qaayaheeda iyo lacagteeda iyo qarashka iyo waxa ayada ee wado oo xirfada ay cid fiirisa male, garba qaawan keliya la arkay. Berri maxay ka aaminaya marka? Daraad hadda waxay naga aaminsaneed inaana jeceshahay oo dalkeediya. Berri maanta maxay ka aaminsantahay walaalkeyga Cabdiliilow? Ku soo celi muuqaalkaas, kulley waa heesaa, meel kugu jiraa, soo saar, ku soo celi barnaamijkaas, ha kansalin walaalo.
Waa daawateen filay muuqaalka, waana dhamaystirteen. Muuqaalkii hore ee Cabdijaliil Show hataa si fiican u daawatay, waxa uu yidhaahday in 6dii subaxnimo oo aan wada hadlay yani Yaasmiin. Weliba waxaa ka mid ah hadladiisa in Mareykanka joogto Yaasmiin, isaguna uu Ingiriiska London uu joogo. Marka markii ay wada hadlayeen Yaasmiin iyo Cabdijaliil, wuxuu yidhaahday in ay arrinka barnaamijka aysan cancel garaynin oo waxa weeyaan ay garanayay qaab kale loo soo bandhigo, muxuu ahaye, amba ay dib ay usoo u duubaan podcastiga oo ay dib ay usoo yani ummadda Soomaaliyeed si guud ahaan, si gaar ahaan hablaha Soomaaliyeed ay ugu faa'iideeyeen barnaamijkaas. Haddaba ninkan Somali Cowboy barnaamijkii ka duwan buu la yimaad. Horta barnaamijkii barnaamij ka duwan buu la yimaaday. Wuxuu leeyahay barnaamijkii waa la cancel gareeyey, sidoo kalena inantii Yaasmin ahayd barnaamijkeedii bay cancel gareysay, barnaamijkeedii way cancel gareysay. Marka xaaladdu ay bartaa marayso barnaamijka labada dhinacba, Yaasmin in ay barnaamij cancel gareysay lama hayo, lama hayo meel ay ku cancel gareysay lama hayo. Cabdijaliil Show laftarkiisna meel uu ku cancel gareey barnaamijka lama hayo. Marka horta ninkan waad gar arksan hadalka ku leeyahay, horena hadaladiisa waad ogeen Soomaalida si qaabka ugu geli jiray oo qaabka kaas uga ballaadhin jiray, qaabka ugu fadeexadin jiray Soomaalida waad arkaysaan. Wax karsama wixii hore iskaba dhaafa, laakiinse arrinka maanta waad arkaysaan wuxuu leeyahay snaaf waxa beenta caddaana weeyaan gebi ahaantiisba. Marka saas wayna ula socotaan beentiisa caddaankaas, mar walba wayna la socotaan. Beentiisa waxa u dheer in mar walba uu doonayo dadka Soomaaliyeed inuu iska horkeeno. Marka waad arkaysaan oo filaya wuxuu leeyahay hadaladiisa shabaab ka isdhaafdhaafka ah. Marka isha saas lagu hayaa ayaan leeyahay.